Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa idin dul istaagayaa shidaalka laga soo saaraya dalka iyo khayraadka iyo barwaaqada loo jeestay iyo cidda ka hartay fakriga ay maanta ku sugan tahay. Waxaan kaloo idin dul istaagayaa arooskii halkaas iyo Jabuuti ka dhici jiray, mid la eg oo siyaasadeed inuu ka socdo halkaas iyo dowladda Qatar. Ujeeddada arooskaasna waa idin dul istaagayaa iyo waktigan waxaa ku soo beegay. Waxaan kaloo hal iyo laba idinkaga dul istaagaya waxaa weeye, haddaan cadaalad la helin sidii cawshii kala yaac, ragaan cadaalad heline sidii cawshii kala yaac. Kiiskii maanta oo dhan lasoo wada qorayay ee magaalada Gaalkacyo, ragga lasoo qabtay ee ilaa hadda gacanta lagu hayo saddex nin weeye, halka falka aad u jeedeen ragga geystayna inay ahaayeen shan nin. Walaalow, markaan arrintaa baaray laygu sheegay laba nin oo ka mida inay marka hore hiilo ku yimaadeen, haddana aan lahayn. Annaga waxba nagama quseeyaan. Haddii cadaalad la rabo, shantaa nin oo jeebeesan waa in TV-ga la hor keeno wey. Ka waran dembigaasoo ka dhici lahaa maanta Xamar ka dhici lahaa? Ka waran dembigaasoo qaybta Galmudug ka dhici lahaa? Ka waran dembigaasoo Hirshabelle ka dhici lahaa? Ka waran dembigaasoo ka dhici lahaa Koonfur Galbeed? Ka waran dembigaas oo maanta ka dhici lahaa Jubbaland gudaheeda ka dhici lahaa? Wiishash iyo makarafoonno waaweyn inta la qaato baa sidii in cirka la gaarsiin karo warka baa laysoo daba ordi lahaa. Wiilasha maanta lasoo qabtay laba nin baa dhiman, ha lagu soo daro. Ku fogaan maayo kiiska, intaa u dhaafi maayo, intaa xalay ka eri baa igaga filan. Laakiin cadaalad la heli maayo ilaa lasoo qabto shantii nin oo sida bareerka ah kiiska u samaysay. Saddex nin bay ahaayeen iyo labaa fakatay iyo xabad baa halka ka dhacday iyo kiiskan si khaasa in ummadda Soomaaliyeed loogu laabqaboojiyo wey. Haddii kale waxaa la wado waa shimbireeya heesa iyo gacmo geeli jire hoos baa loo dhaqaa sideedii. Waxaan idiin hayaa xog muhiima idiin hayaa. Shidaal baa waxaa laga qodayaa meeshii ahayd Galmudug, weliba Hobyo laga qodayaa. Waxaa laga qodayaa meeshii ahayd Koonfur Galbeed baa laga qodaya. Waxaa laga qodayaa Koonfur Galbeed, waxaa laga qodayaa meeshii ahayd Jubbaland. Laakiin arrinta ugu horreysa iyo gacanta ugu horreysa iyo shaqada ugu horreysa waxay ka bilaabanaysaa halkaasi Hobyo. Uma baahna in dekad lagu xiro, uma baahna wiilasha Habargidir in lagu xiro ammaankooda, uma baahna wiil Galmudug jooga in lagu xiro iisheeg ammaankiisa ma sugi karo. La dagaalanka iisheeg ee qayb ka mid Al-Shabaab baa haysata. Wiil kasta oo Galmudug waxaan ku tusayaa kuwa Puntland jooga oo xamaali u ah oo u shaqa tegaya oo shidaalkaa la qodanaya oo waardiye waaba arki doontaa, iyo iyagoo lagu baryi doona kaalay hadda kadib qorya qaata. Markay qoryaha iska dhigaan oo shidaalkooda hadda guda galaan, oo weliba hadda arrintan waa arrin degdega wey. Halka waa uga mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse siduu dalka u yimi inuu la dagaalamay gaajada, inuu la diriiray khawaarijda, inuu la diriiray, in maanta isaga lafirkiisa lacag iyo balaayo qashin iyo qur inta lagu bixiy laleeyahay ra-iisul wasaare xaggee buu aaday? Annagaa idiin sheegayna meeshuu aaday. Shalay Erdogan oo hadlaya maqlayseen, Turkiguu joogaa, Erdogan buu kasoo dhex hadlay. Shaqo badan, hadal yar iyo howl badan baa socota. Hadal yar yahe howl badan baa socota. Meeshii Puntland ahaydna airboortkii Garowe waa xiran yahay, kantarooladii Garowe waa xiran yihiin, ciidamadii mishaar ma qaadanayaan, shaqaalihii mishaar la siin maayo, ciidamadii waa gadoodeen. Odayaalna wadoonaa baa lacag la siinaya. Waxaa leeyahay ciidanka kantaroolka u xiran yahay ma aha ciidankii dowladda, waa ciidankii dowladda weeye, waa kuwii loo diray Sool weeye, waa kuwii Sool ka soo dagaalamay weeye, waa kuwii ii sheeg Puntland laftirkeeda intaas sana difaacayay weeye. Baa maanta markay mishaar waayeen waxay xirteen waddooyinkii Boosaaso looga baxayey, waddo ka mid ay xirteen. Taasna xaq bay u leeyihiin ilaa ay mishaarkooda helaan, ilaa ay dhaqaalahooda helaan. Qeyrkood waa kuwa waa Galmudug, waxaa loo qodayaa shidaal baa loo qodayaa. Qayrkood waa Koonfur Galbeed weeye, waxaa loo qodayaa shidaal, ciidamada loo tababaraya. Annagana ciidankayga mishaar ma haysto, annaga ciidankayga mishaar ma haysto. Laandheeraan sheeganaynaa, waxaan sheeganaynaa dad wax kala garanaya inaan nahay baan sheeganaynaa. Waxaan sheeganaynaa inaanu nahay dadka ugu caqliga badan inaan nahay baan sheeganaynaa. Waxaan sheeganaynaa inaanu nahay kuwa dadka ugu saamaynta badan baan sheeganaynaa. Haddaan ciidankayga mishaar qaadan, haddaan caruurtayadii ii sheeg maantayto sidii Dani iyo wiilkiisa isa baraayo ku qubaysanayn, oo halkaa fakri lagu haysto oo gaajo lagu haysto oo nin uu wax walba diiday, dalkiina shidaal laga qodayo. Hadda cad warqa soo diri doonaa, dhihi doonaa Galmudug shidaalka laga qodayo iyo Habargidir shidaalka qodanayso lagalama tashan. Yaa kaala tashanaya oo yaa ku weydiinaya oo yaa wax kaa weydiinaya? Dadka reer Puntland hadda intay baxaan Galmudug u shaqa tegaya lagu tusaya. Ciidamada maanta Puntland aan mishaar qaadan oo Galmudug ciidan u noqonaya oo ilaalinaya oo ammaankooda sugaya lagu tusaya. Yaa dadka xere ugu jira? War ii sheeg dadku cidday xere ugu jiraan. War ii sheeg dadku cidda ay dhalasho ka baryayaan.
Wariishay cidda ay dantooda ka baryayaan dadku, ciday ka baryayaan. Marka haddii madashii uu ra-iisul wasaare Xamse joogay uu yiri ninkii tegi maayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud dalkii meesha u socda ka qayb qaadan maayo, xaaladaha maanta socda ee rool kuma lihi. Waxaan arkayay kuwo tiimkiisa ay waxay qorayaan Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu tegey Addis Ababa tegayo, waxaa soo dhoweeyey wasiir baa soo dhoweeyey. Wiilka wasiirkaa soo dhoweeyey wiil dira weeye, wiilka wasiirkaa wiil dira weeye. Meeshana shirkii Geeska Afrika loo tegey. Uma tegin inuu Abiy Axmed halkaa gashto, uma uusan tegin inuu Abiy Axmed leefleefo, uma uusan tegin baruuda Abiy Axmed, uma uusan tegin walaalkay Abiy Axmedow kaale aan dhir beernay, uma uusan tegin. Wuxuu u tegey shirkii Geeska Afrika, waana khasab inuu tago wey madaxweynuhu. Wiilkaa soo dhaweyna wiil Soomaaliyeed wey, wiil ka qiimo badan oo soo dhaweyn lahaa ma jirto. Annaga Etoobiya waa deganna, dhinaca jar baa jooga, golaha wasiirada ugu sarreeyaan leenna, maamulkayga meesha yaalla. Habar gus ku jira waxa ay sheegtaa niga waa rowrowe. Inta la iska daayo meeshaan khaldanay wax laga fiirinayo. Dalkii Galmudug baa shidaal la soo baxaysa. Orda Galmudug u shaqatay, Galmudug orday u shaqatay, meeshii Galmudug ee shidaal bay la soo baxaysaa. Warkaa meel ku qorta. Nimanka Habargidir waxaa kutusayaa qoriga iska dhigay oo foodada iska daayey oo dhibaatada iska daayey oo dal iyo dibadba loo shaqaynayo. Sababta intaasoo dhan maxay ku timi? Aniga ma jirto nin hambal ah oo dantiisa yaqaana, Shabaabna iska celiya, ummadiisana aan caqabad ku ahayn, koobkii gobolladana soo qaaday baa jooga la dhaho Qoorqoor. Farmaajaa meeshaan i keenay, tiim nabadii nolol baan ahay, halkanaa ka baxay, dalkan aniga la-aantay socon maayo. Ninay ku jirto ma aha. Halka annagu aan ka shaqaynayno inaan leenahay Farmaajo ayaa la fuuli jiray, Farmaajo ayaa la fuuli jiray. Halka annagu ka shaqaynayno oo wiilal yaryar oo askar aan waxa uga sheekeynayno oo qaabdarada noocaas aan ku fakarayno, la kala teg baa layi cododsa maaha. Waa idin tilmaamaya. Waxaa la leeyahay dariskii Galmudug ahaa shidaal bay qodanayaan, ayaa lagaaga hormaray. Nimankii Galmudug ahaa haddaa wiilkaaga adu ka faa'iidaysan weydo oo ra-iisul wasaaraha ka faa'iidaysan weydo oo xukuumadda wax ku leedahay ka faa'iidaysan weydo oo waxa Soomaali aad la leedahay ka faa'iidaysan weydo oo cid waxaa kugu haysata tirahdid ma aha ma jirtay, aad tiraa wax walba aniga anuu igu fiican yahay, aniga ha la ii yimaado. Warada madasha qaranka tag, dadkii shidaal bay la soo baxeen. Warada madasha qaranka tag, caalamka wuxuu bixinayaa taakuleyntii ciidanka. War waxaa la bixinayaa taakuleyntii mashaariicda la bixinaya. War Xasan Sheekh xoolaha wiil leeyahay kama aanu baryeen. Xasan Sheekh Maxamuud xoolaha wiil leeyahay kuma haysano. Xasan Sheekh Maxamuud xoolo reerkiisu leeyahay nasiib ma lihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxay dhaga kari lahaayeen kaale imaada madasha qaranka. Annaguna waxaa leenaha madasha qaranka imaan mayno. Ra-iisul wasaare Xamse oo aragnay in la bedelana waa joogaa, Xasankii aan kursiga ka qaadan lahayna waa joogaayo. Soomaali baa na arkaysa. Marka waa is adkeynaynaa wey, waa is adkeynaynaa. Is adkeyskaas gaajada lagu jiro. Aroos baa wuxuu ka socdaa meesha eed Qadar. Cimaamadda u toosisto bahal aroosa baa wuxuu ka socdaa meesha ahayd Qadar ka socda. Arooskaasi waa farsamo weeye. Aroos ma garataa ka socon jiray Jabuuti oo waagii Badbaado Qaran dhan isugu tagtay, oo waagii halkaan isugu tegey, oo halkaas Muuse Bixi gabar ku bixin jiray, oo markii ninkii hore laga adkaaday la isugu tegey, oo halkaas haddii miiska siyaasadda laba eray saddex eray haddii la isdhihi karo oo wax la kala ballan qaadan karo lagu kala ballan qaadanayo. Soo midaa ogeyn kii mid la eg baa wax laga dhigay Qadar. Ninkii baa loo tegey Gredi, Master Gredi, Farmaaja loo tegey. Farmaajo meelaha aroos dhex taagan ma arkayse. Aroos arrintu ka weyn. Ninkii Faarax Macalinle waa joogaa, odayaashii baraha bulshada u qaabilsanaa waa joogaan, wadaadadii shaarka diinta ku qaraaban jiray waa joogaan, wixii oo dhan waa joogaan. Aroos arrintu ka weyn, aroose arrintu ka weyn. Waxaa laisku waafaqay oo kitaab hoosta lagaga xariiqay in ninkii Dani ah sidii daabadii la rarto. Xagee loo raranaya?